Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna si weyn ayaa looga ciiday, halkaasi oo dadweynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee magaaladu ay ka qayb galeen oogista salaada Ciidul Adxaa. Warbixintan waxaa kasoo dirtay magaalada Buuhoodle weriyahayaga Malyuun Axmed Xasan.
Waxaa saaka si weyn looga ciiday ciiddii Ciidul Adxa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, iyadoo guud ahaana laga ciiday caalamul Islaam. Ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle labadii ragcadood ee salaada ay ku tukadeen garoonka weyn ee kubadda cagta iyo qaar ka mid ah masaajidada waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Salaada kadib waxa ay dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle hambalyo iyo bogaadeen hawada u mariyaan asxaabtooda, eheladooda iyo guud ahaan ummadda muslimiintu meel kasta ay joogaan.
Munaasabadan ciidda waxaan kaga faa'iidaysanaya, waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle, siba waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo isimada, iyo waxaan salaamayaa inkastoo samaha jecel baan salaamayaa oo dhallinyaro iyo mujtamac Buuhoodlaba.
Waxaa dhammaan salaamaya marka hore ummadda muslimiinta ah iyo wariyaasha aad iyo aad u shaqaynaya oo warbaahinta fidinaya iyo waxa weeye iyo xaruntoodaba. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Buuhoodle, reer Buuhoodle 100% dal iyo dibadba meesha ay joogaan iyo nabadgelyada iyo xorriyadda ay ku nool yihiin maanta oo ay u soo hooyeen ummadda muslimiinta ah ama ummadda Soomaaliyeedba.
Laakiin ku mahadsan ciidan, ciid aad u wanaagsan, ciid weyn weeyaan oo ku ciiday dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Buuhoodle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Anigoo jaaniska qaaliga ka faa'iidaysanaya oo magaca ku hadlaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed magaca ku hadlaya, waxaan leeyahay dagaalka dagaalkooda ee kasoo kala jeeda Mudug iyo Sool, waxaan leeyahay dagaalkooda joogsan, dagaal wiil baa ku dhinta ku dhasho. Marka waxaan ugu baaqayaa anoo micnaha magaca islaamka wuxuu ka xarimay dhiigga bini'aadamka inaad daadisaan, gaar ahaan bishan Dilxaj ee ah bisha barakaysan, maalinta dagaalka aad bilowdeen oo ah bishii muxuu ahay maalinta sagaalaad Carafaad, oo ah maalin iyadana si gaara loo sii mamnuucay ama loo xaaraantinimeeyey qof bini'aadam dhiiggiisa in la daadiyo ama dembi ba la galo. Marka waxaan leeyahay ka waantooma dagaalka iyo dhiigga iyo isdilka, ka waantooma.
Dhinaca kale waxaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanada Qorile iyo Magacle isimada magaalada Buuhoodle oo ay ka mid ahaayeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali. Waa kuwan isimada iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ku dhawey suldaanka.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ciid khayr qabta inooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kumayaalka la xoreeyey, malaayiinta la xoreeyey ee dembigooda Ilaahay dhaafay in Ilaahay lagu daro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii buka ee islaama ee aan Rabbi u shariig yeelin Ilaahay inuu caafiyo. Meel kasta dad bukoo fara badan baa la sheegaya, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxyaalo dhagaha iyagu diideen oo aanu maqlaynay maalmahanba oo dil iyo dhiig ah in Ilaahay naga joojiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaanu baaq u diraynaa dagaalada ka socda Qoriley, wixii soo jooga oo iyo xaggaasa ka xiga, baaq nabadeed baanu u diraynaa, baaq nabadeed baanu u diraynaa dadka islaamka ah ee ehelka ah halkaa isku dilayow. Wax faa'iida aad ka gaadhaysaan ma jirto. Intaasaanu soo dilay iyo intaasaanu soo dilay iyo intaasaa dhimatay aan waxu soo dillo, waxay taraysaa ma jirto. Waxaan dembi iyo fasahaad iyo dhibaato ahaynay kordhinaysaa ma jirto. Waxaannu leenahay xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo. Waynii ducaynaynaaye, xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo. Wixii islaama ee mas-uuliyadii saaran tahay ee culimaa ee caaqila ee islaama, waxaannu ka baryaynaa inay ka qayb qaataan in xabaddaa la joojiyo.
Dadka muslimiinta ee samajeclaha ah waxaanu leenahay derisyada iyo dadka maaragtay wan wanaagsan ee khayrka qaba ee dhinacaa ka xiga, ee dhinacan ka xiga, ee dhinacaa ka xiga ee muslimiinta, waxaanu leenahay soo gurmada oo muslimka ha la kala qabto, dadka aynu kala qabanno oo ha loo soo degdego oo Ilaahay ajri iyo xasanaad ha lagaga raadiyo. Dadka een hawshan ku hawlan waa laba qaybood oo waxgarad iyo waxmagarata weeye. Waxgarad waxmagaratadii baa isdilaysa, waxmagaratadii baa waxgaradkii iyo waxgarad la'aantiiba dilaysa.
Dadka waxgaradka ah waxaanu leenahay, idinkuna dadaala oo wada hadla oo carruurtiinna gacmaha qabta oo carruurteenna gacmaha aynu qabanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, walaalayaalow.
Malyuun Axmed Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.